Min annaar, god yar waddada iyo marka la socdo iyo laamiyada iyo waddooyinku, meel yaroo go'an oo biyo galaan soomadan arag, meel yaroo god ah baa labada cagood ugu jiraan rays magaadhada, labada cagood laba dhuxulood ama dhimbilood oo dab ah ayaa laga saarayaa. Waa gaalka keliya ee aan naarta kulligii la mukhuurinayn ee labadaas rees magaadho laba dhuxulood oo daba laga saari doono, maskaxduna ay la kari doonto, oo meesha geeska naarta inta la geeyo, maadaamuu gaalnimo ku dhintay, saasaa lagu cadaabaya. Waa gaalka keliya ee loo shafaaco qaadayo ee rasuulku u shafaaco qaadi doono. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Gaalada erge la ergeeya waxba u tari mayso aakhiro, maadaama bilaa iimaan ku dhinteen. Laakiin Abu Taalib rasuulkaa u shafaaco qaadi doona. Maxaa loogu shafaaco qaadayaa? Waxaa intaa loogu qabtay hiilkii uu dacwadda u hiiliyey. Maxaad u malaynaysaa adigoo muslim ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay diintiisa iyo dacwadda haddaad u hiiliso, garab siiso oo ka shaqayso oo u kaalmayso oo maalkaaga ku bixiso oo fikradaada ku bixiso, abaalka Ilaahay ku siinaya intee la egyi? Ninkaasoo gaala oo muslim aan ahayn oo rasuulka isbarbar taagay oo dacwaddii garab ku siiyey oo difaacay oo loo soo dhaafi waayey ba Ilaahay wuxuu ugu abaalguday gaalnimoba ha ku dhintee, jidhkiisa oo dhanna naar la gelin, iyadoo gaaladii la dubayo, la shiilayo, la cadaabayo, labada risma gaadho keliya laba dhimbilood oo dhuxula laga saaraya. Yaqlii bihimaa dimaaqu, maskaxdiisu way la kurkurlaynaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dacwad inaad ka shaqaysid diintan waad ku badbaadaysaa. Haddii diintan iyo dacwadatan dadkii ehelka u ahaa ee muslimiinta ahaa ee kuwii waxbartee wax yaqaanay iyo kuwii kaleba ay ka shaqayn waayaan, Ilaahay inooma baahna, waxna inagu fali maayo. Diintiisa isagaa ilaashanaya, muqadasaadkiisa islaamkana isagaa ilaashanaya. Tusaale dhow baan ku siinayaa. Nimankii Quraysheed Kacbada markii uu ku soo duulay ninkii Abrahaal Xabashi la odhan jiray ee uu maroodiyo iyo guutooyin ciidana keenay, uu yidhi Kacbadan Carabtu, maxaan ku idhahdaa, had iyo gooraale cumro iyo xaj u soo aadayso, gebigeedaba waa inaan ka takhallusaa. Intuu waxuu Kacba ku sheegay Yaman ka dhisay, halkaa waa inay yimaadaan Carabtu oo soo aadaan. Cabdulmutalib oo meesha deganaa, nabiga awowgii ah, intuu oo geelii saaka dareeray laga xareeyey ayaa u yimid odaygii gaalka ahaa ee ciidanka watay, Abraha: "War geelayga isii." Markaasuu: "Markaad soo socotay waxaan islaa ninka quruxda ay jooggaale wax kaloo kaala hadlayaay, magaaladiisii aan dul fadhiyo oo aan ciidan dul keenay. War magaaladan Rabbi baa leh iyo xaramkan iyo Kacbadatan Rabbi ba iskaloo difaacanaya, tuldahaygaasaan u taliyaa, adeer, tuldahaygaa isii aniga." Tuldihii buu ka soo kaxaystay. Magaaladii makuu ku soo noqday: "Waryaa reer Makoy, reer Makow, maanta meesha waxbaa ka socda, banneeya aqalada, buuraha u baxa," buu yidhi. "Maanta waxbaa ka socda." Ilaahay muxuu sameeyey? Malaa'ig miyuu soo dejiyey? Maya. Farda miyaa la soo diray? Maya. Ma ciidamo kalaa la keenay? May. Makhluuqaadkiisa qaar ka miduu soo diray, shimbira unbaa la soo diray. Haddii dadku diinta Ilaahay shaqadeeda iyo isbarbartaaggeeda iyo difaaceeda iyo ka shaqaynteeda dadku ka seexdaan, Ilaahay makhluuquu rabu adeegsanaya. Shimbiraa la soo diray, shimbirihii baa wixiiba dukum daakum ka dhigay, Kacbadii iyo aqaladeediina waxba lama gaarsiin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul ba Alla ka dhigay. Marka dacwaddan iyo diinta inaad ka shaqayno innagaa danteenna ku jirta. Wakaa ninkii gaalka ahaa waxtarka uu rasuulku markuu isbarbar taagay uu helay, fa kayfa adigoo muslim ah? Rasuulku waa tuu lahaa: "Lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama." Waxaa laga yaabaa adeerkay shafaacadayda maanta qiyaame inay wax tarto buu rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalam. Waana ninka ahlu naarka oo dhan marka la isu geeyo buu nebigu yidhi waa ninka ugu cadaab fudud. Ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalibin. Ahlu naarka waxaa ugu cadaab fudud buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam Abu Taalib. Abu Taalib radi Allahu tacaala, rasuulka, waxaan ujeedaa Cali hooyadii radi Allahu taala, Faadima binti Asad baa la ohan jiray, bini Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay, gabar Qurayshiyada oo reer Bani Haashima bay ahayd. Way muslimtay iyadu, odaygu islaamnimada waa ka qaday, laakiin iyadu way muslimtay. Maka iyadoo joogta hablihii hijrooday ee Madiine u dhaadhacay bay ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay Ibnu Sacdi kitaabkiisa Tabaqaadka ah: kaanat Faatimatu binti Asadin zawja Abi Taalib ibni Cabdilmutalib ibni Hishaam ibni Cabdimanaaf ibni Qusay bay ahayd. Fawaladat lahu, odayga Abi Taaliba waxay u dhashay Taaliban wiilka la yidhahdo kow, wa Caqiilan inanka Caqiil la yidhahdo labo, wa Jacfaran Jacfar inanka la yidhahdo saddex, wa Caliyan afar inanka Cali la yidhaahdo.
Wa Ummu Haani, inanta Ummu Haani la yidhaahdo, wa Jumaanata, Jumaana gabadha la yidhaahdo, wa Riitata, iyo Riita gabadha la yidhaahdo, bani Abi Taalibin, Abi Taalib hablihiisa. Marka waa afar wiil iyo saddex hablood ayay u dhashay. Wa aslamat Faatimatu binti Asadin, way muslintay Cali hooyadii Faatima binti Asad. Wa kaanat imra'atan saalixa, qof dumaroo saalixaday ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yasuuruha, rasuulku waa soo booqan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi magaalada Maka iyo Madiine markay joogtay. Wayaqiilu fii beytiha, markuu Madiine joogay mararka qaarkood barqadii duhurka intaan la gaarin intuu soo booqdo aqalkeeda soo maro ayuu daaradda aqalka inta darmo loo dhigo buu yaro jiifsan jiray duhurka inta ka horaysa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistaycaab: inaha maatat qabla alhijra, hijradii ka hor bayba dhimatay. Walaysa bishayin, maxaa hadalkaasi hadal sugan ma aha. Sawaabku waxa weeye inay dhimatay magaalada Madiinana ku dhimatay, rasuulkuna ku tukaday janaasadeeda salawaatu llahi wasalaamu calayh, Baqiicna lagu aasay. Wuxuu leeyahay alimaamu Dahabi: kaanat min almuhaajiraat, tuwufiyat fi xayaati nabiy sal alla alay wali wasalam bilmadiina wa sallaa calayha. Madiinay ku dhimatay, rasuulkuna waa ku tukaday salawaatu llaahi wasalaamuhu calayh. Cali bin Abi Taalib baa rasuulka nin la ohan jiray Ukaydir, Ukaydiru Duuma, oo meesha Duuma la yidhaha oday ka ahaa, ayaa rasuulka mara xariir iyo mara kale isugu jirta buu u soo hadiyeeyey. Markaasuu rasuulku Cali buu siiyey. Cali markuu siiyey, Cali baa maradii soo huwaday. Rasuulku waa ka cadhooday. Xariir baa ku jirtay maradan, dumarka sii buu ku yidhi Cali radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Afar markaasaa maalintii dambe rasuulku weydiiyo, Cali oo maradii see u gashay buu ku yidhi. Faatimooyin baan u qaybiyey buu yidhi, Faatimooyin baan u qaybiyey. Afar Faadumo oo hooyadii ku jirto ayuu marihii u googooyo khimaar ka dhigta ku yidhi. Faatima binti Rasuulillaah, bintu Rasuuliillah oo xaaskiisa ah kow, Faatima binti Asad oo hooyadii ah labo, Faatima binti Xamsa, adeerkii Xamsa inantuu dhalay oo Faatimo saddex, iyo walaalkii Caqiil gabaruu qabay oo Faatima binti Shayba ibnu Rabiica la odhan jiray. Afartaa Faadumo ayuu u kala qaybiyey, gabadhaa walaalkii dee maaragtay Caqiil qabayna ay ku jirto ayuu u qaybiyey. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu marka laga sheekaynayo sifadiisa iyo muuqaalka soo u ekaa, waxaa la yidhaahdaa kaana aadama, wuxuu ahaa nin maariin ah, xasana alwajhi, maxaan ku yidhahdaa, wejigiisu qurux badan yahay, adcaja alcaynayni, indha madmadow, ishaa guluubka ku jiray madowga aad u madow yahay, inta kalena aad u caddahay, rabcatan ila alqisari aqrabu, nin dhexdhexaadoo xagga gaabnida xiga ayuu ahaa, cariida maa bayna almankibayn, nin ballaadhan oo laabtiisu ballaadhantahay buu ahaa, dakhma albatni, calool weyn ayuu ahaa, aslaca, bidaar leh ayuu ahaa, abyad alra'si wallixya, garhka iyo timuhuba cad yihiin ayuu ahaa. Wa rubamaa khadaba lixyata, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu garka xinaysto oo madaxa xineeyo, mararka qaarkood intuu iskaba daayo buu iska caddaan jiray. Wa kaanat kahatan tawiila, garhkiisu gar dheer oo isku cufan oo timo badan buu ahaa. Wa kaana kaiira tabasum, nin dhoolla caddayn badan oo farxad badan ayuu ahaa. Wa min axsani nnaasi wajhan, dadka qofka ugu weji qurux badan ayuu ahaa Cali radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaah, intaasina waxa weeye muuqaalkiisa jirka marka laga warramayo iyo awooddii Ilaahay siiyey iyo xooggiisa siduu ah. Xaasaskiisa dumar dhowruu guursaday, taqriiban dhowr iyo toban dumara, dhowr iyo toban gabdhood iyo dhowr iyo toban wiil buu dhalay Cali radi Allahu tacala canhu. Waxaa ugu horreysay Faaduma oo rasuulka gabadhiisii ahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu guursaday. Dee inaadeerkii inantiisana waa ahayd oo adeer ahaan, adeerna waa u ahaa. Xaggan kalena dee rasuulka salawatullahi wasalam gabadhiisii buu guursaday. Sidaa awgeed baa isagoo qaba baa wuxuu doonay cisho dambe inuu ku labeeyo ina Abijahal. Warkii bay maqashay inuu ardaadhig yahay Cali, oo ninka Abijahale inkaarta qabay, Fircawn hadi lumma, oo isagu dee baktiyey mar horeba, inantiisii in la wada hadlay oo laysafgartay bay maqashay. Waa cadhootay, waa xijaabatay oo rasuulkay u tagtay. Aabbo, war ma ku soo gaaray? Maya. Xadiiska Bukhaari Muslim buu ku sugan yahay: ina Caliyan khataba binta Abi Jahlin. Ninkii Cali ahaa ina Abi Jahal buu ardaa dhigay. Arrintaasaa dhacday. Dadkaagu waxay ku sheekaysanayaan, ay leeyihiin saxaabadii ummaddii magaalada Madiina joogtay, annaka laa taqdabu libanaatik, adigu Gabdhahaaga muraadba kama lihid, u cadhoon maysid. Gaaladii kuwa ugu waaweyneed kuway dhaleen haddii la hoos keena xitaa dareenkaasi aabow kuguma jiraa la leeyahay. Wahada Caliyun naakixun binta Abi Jahli. Cali waa kanaayo mar dhow wuxuu guursan doonaa ina Abi Jahl. Abi Jahlkaad ogeed aabow kaaga sheekayn maayo. Inantiisii maanta in aqalka la igu keeno oo oorinimo ayna dhex marto, maxaan ku idhaha, Cali dumar u ahaano. Rasuulku waa kacay, dharkiisii buu gashay, waa cadhooday. Ama bacd, ankaxtu Abalcaas ibnu Rabiic. Waa soo araaranaya rasulku sal alla alay wasalam. Nin Abalcaas ibnu Rabiic la yidhaahdo oo Khadiija habaryar u ahayd ayaa inantan inantii inan kaloo rasuulku dhoo Zaynab la ohan jiray oo ay habrawadaag yihiin baa loo guuriyey. Markaasuu ninkaas ayaan inantaydii u guuriyey. Xididnimo wacna ayaa ninkaas. Cali buu ku socdaa marka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninkaasi waa ii sheegay oo hadal baanu ku wada hadalnay, waa run buu ii sheegay ninkaasi, waa ila ballamay, ballantii waa ka soo baxay. Faadumo gabadha la yidhaahdo waa cad jidhkayga ka mid ah, waa nacayaa Faaduma wixii dhibaya. Wallaahi laa tajtamicu bintu rasuuli illaahi wa bintu caduwi illaahi cinda rajulin waaxidin. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilahay inantiisa iyo cadowgii Ilaahay inantiisa wallaanu nin u wada qabin buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Cali warkii markuu maqlay waa lagu kala dareeray. Marka Cali rasuulku uma yeedhin, masaajidka unbuu ka hadlay nebigu sal allahu alay waali wasalam. Dee Cali waa marka dee waa isfahmay warkii, arrintii waa ka tanaasulay, waa ka baxay. Ina Faatimata minii wa ana atakhawafu an tuftana fi diiniha. Faatima ana iga mid tahay, ma doonaya diinteeda in la fidmeeyo, wax soo gaadhaan, intay masayrto wax ka dhaca inantayda ma rabo. Xadaanii ninkaasoo xididnimadiisii wacnaabuu ka sheekeeyey. Anigu walastu wa inii lastu uxarimu xalaalan walaa uxilu xaraaman. Anigu wax Ilaahay xalaaleeyey ma xarimayo, wax Ilaahay xarimayna xalaalayn maayo. Ninkaas inuu labaysto waa xalaalo, sharcigu waa u baneeyey, laakiin anigu inantayda ninkii aan ogaa inantiisa la garab keeni maayo. Guurku laakiin waa xalaal, waa guursan kartaa. Walaakin wallahi laa tajtamicu bintu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wa bintu caduwi illahi abadan. Wallahi cadowga Ilaahay inantiisii iyo inantii rasuulkii Muxamed ahaa walaani nin labadoo xilo u wada noqonin buu nebigu sal alay slam. Cali maalintii ugu dambaysay waa ka booday. Intay Faaduma noolayd dib dambe isuguma dayin inuu guursado.